Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, halkaan aan ku suganahay waa masaajidka. Saa u jeedid, waa masaajidka Salaama. Masaajidka Salaama markaad joogtid, waxaa waaye waddadii waa u jeedaa Cleveland halkaan. Marka masaajidka uu halkan ku yahay, sheeko yaablo, locationkan si fiican u mar. Masaajidka Salaama markuu halkan ku yahay aa u jeedid. Okay, soo soco marka, dhinacaan ku soo aadi, dhinacaanna waddadii waaye. Yaa salaam, meeshaa maxaa ku yaala mataqaanaa? Xalwo Kismaayo, Columbus, Ohio. Xalwo Kismaayo, Minnesota iiga soo qaad. Xalwadii aaway? Intee ku taallaa? Parking weyn ayay leedahay. Parkinadan tirada badan dhan ayaad dhigan kartaa Xalwo Kismaayo. Markaa masaajidkaaga ka soo cibaadaysatid Asalaama, masaajidka Salaama waa kaasaa. Masaajidka Salaama markaa ka soo cibaadaysatid oo salaadaada soo tukatid oo taraawiicdaada soo geshid, ayaa runtii waxaad soo galaysaa ka soo horjeedka masaajidka waaye Xalwa Kismaayo. Ciidda waxaa ka dhiman maalmo qur ah. Xarigga waxaa laga jarayaa maanta waa 16, beri oo 17 laga jarayaa. Beri open waaye, ma fahanteen? Marka parkinada halkaanaad dhigi kartaan Xalwa Kismaayo. Saa u jeedaan dharka aan wato aniga sida caadiga ah. Shaqaalihii waxaa stop meesh baa ka shaqa bilawda yaa la dhihin markaa shaqaalihi xirto, maadaama xalwada ay midabkan ay tahay. Parkinadan dhan ayaa dhigi kartaa meeshaan, parkinka ayaa dhigi kartaa. Marka Xalwa Kismaayo, magaalada Columbus, Ohio ayaa hadda gudaha u galaya Xalwa Kismaayo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Addresska waa kana, ha qaldin. Marka 5254 kasoo horjeedka meeshaan taaganaa fiiri, waa xalwada maho. Masaajidkana waa kuu kaasaa mujada. Masaajidka markaa kasoo baxdid oo soo cibaadaysatid, Xalwa Kismaayo kasoo horjeedo. 24 sacna waa ay shaqaynaysaa. History waaye, taariikh waaye, taariikh waaye. Dadka waxaa waaye, Minnesota iiga soo qaad Xalwa Kismaayo, war waa la igaaday, war waxaa maxaa waaye ay dadka dhihi jireen. Ma jirta. Marka gudaha aan usii gala, marka gudaha usii gala, asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, Xalwa Kismaayo, maasha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Maasha Allah.
Marti asigeena soo dhow.
Saa ujeediin boorka ka dambeeya, Xalwa Kismaayo Fresh Daily. Mas-uul, soo dhow.
Waa dhowe aad iyo aad. Columbus, Ohio, 5254 Cleveland Avenue. Masaajidka Salaama kasoo horjeednaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, beritaan xarag jaraynaa insha Allahu, gelin dambe adi habeen dambe wixii oo magaalooyinkan dhowdhow u qaadanaya camal ay qaadan karaan. Kabacdi waa furanahay ilaa iidii waa shaqeynaa. Wax mine xalwadii aan kasoo qaadaynay Minnesota waa joojinay oo iidan intaa fresh laga qaadanaya wax dhowr beri ka hor Jikada ku jirnaa iidan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Jikada lagu dhex jiraa. Waxbaa la bisleynaya.
Waxbaa bislaanaya, waxbaa bislaanaya.
Waxbaa bislaanaya. Xalwa Kismaayo oo fresh ah, wallahi dadka aaday u raadiyaan. Dad badan waxaa arkaa hadda faata, dadka qaar oo asxaabteeda u sheegay way duceynayeen.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Marka Aadan Kismaayo ayaa ila jooga. Aadan Kismaayo, niyo dadka qaar ma kaa warhayaan, niyo Aadan Kismaayo?
Farsamada waa badan howlaan faateen.
Ya liskama warhayo maa leedahay?
Ah, liskama waraayo. Marka hadduu Ilaahay
Wax yar, nin waxaa jooga customer ah, Cali Manuur. Cali Manuur, soo dhawow.
Waa dhow Xasan, waa dhow dhow.
Aliyow aw alow mad, ninka keliya Maraykan, ninkan mucjiso waaye, ninka keliya Maraykan magaciisa oo maaymaay ku jooga waaye, nin macnaha magaciisa maayga eh sidiisii. Marka magacaaga ku joogtaa, maxaa kuu qoran? Alow mad.
Aleomad.
Alow mad. Caliyow, maxaa qaadartaa, maxaa gadartaa?
Halwaan gadan rabaa. Nin ma macaanka jeclaan ahay, wada magaaladan ku imaaday safar gaaban. Marka halow Kismaayo.
Loodu macnaha hadda, macnaha waxaa rabtaa loodkaaga waxa inaad toos usii waxaa usii qaadatid.
Maadaama aan jaanisaynin oo maalintii ciidan ay soo dhowdahay, Toos gurigeyga inaan u aadaan rabaa yaa.
Toos guriga u geysanay. Wallaahi bilaa weligay taraagle oo saa u labisay ma arkinba. Koofi kaabuyaa la iska wataa, fanaanada yar habaysan. Warniyo wallahi caadi maaha aloomad. Marka waxaa arkayaa alaabtan Ciid mubaaraktaa maxay tahay? Maasha Allah, maasha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaa fiiri geeska, fiiri, ciid mubaarak, maasha Allah. Ilaa hoos ciid mubaarak waaye, maasha Allah. Ilaa hoos ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aadan Kismaayo, waxaan ku weydiinayaa, ogeysiin ayaan hadda u joognaa in aan maanta gudbino. Maalinta berita ayaa xarig ka jari doontaan oo 17 ah bisha, haddaan qaldaneen, mise 18 waa beri. Maalinta berita ayaa
Beri Monday waaye, inay Monday taa ogahay.
Monday.
Qorsheygana wuxuu ahaa Monday beri inaan furno hadduu Ilaah yiraahdo.
Ha, si fiican.
So beritaan fureynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii iidda ka dambeeya, kafeega, shaah Soomaaliga, sandwichyo waxaasoo kusoo dari doonaa.
Maxaa gaar la tiiday
Annaga waxaa gaar kunahna waxaa waaye magaca Kismaayo. Kolley waxaa waaye xalwad sida hadda badanaa waayadan dambe lagu bartay waa Xalwo Kismaayo. Marka waa Xalwo Kismaayo oo fresh, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka dadka inta badan Xalwo Kismaayo oo 7 beri, 8 beri soo socotay oo baabuur lasoo saaray ama taraagle loo soo dhiibay, dadka hataa markii aan aniga oo Ohio imaana waxaa leeyahay, "Niyo walaalo, Xalwo Kismaayo hore igu soo qaad." Aad bay dadka macnaha murug dadka dhibaato aad bay, because customerkiini ku nool gobolada 50-ka state caqabadaas aaday u qabaan.
Aad iyo aad. Kulli way wada qabaan. Ohio way u darneyd. Ohio sababta ee population waxaan u malaynaa meesha labaad inay tahay ama saddexaad, weliba labaad sida lagu badanaa lagu qiimeeyo. Marka baahida ka jirto awgeed annaga inta u imaanay waqti weliba naloo baahan yahay, inkastoo aan soo yara daahnay, haddana waa joognaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Xitaa maamulka markaan la sheekaystay, mas-uuliyiintu waxay ii sheegeen in ay mustaqbalka ay sameyn doonaan online, in qofka stateka uu joogaba inuu soo dalban doono oo online uu click siin doono, lacagta paymentiga bixin doono, kadibna gurigii uu joogo, macnaha Amazon le la arki jiray mugtahay delivery xalwo oo delivery niyo kabtiin ma idin gasho. Wallahi maasha Allah.
Waa soo dhiganay.
Arrinta aad wadaan walaa fiican waaye.
Dadka u shaqeynayna.
May dad aad u arrin aad u fiican waaye. Gudaha marka aad ba u diyaariseen soo ma gudaha? Marka inta imaatiin meesha hoolaa ku socoto soo ma?
Ha, hoolaa ka socoto.
Asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, hool culus ayaa ka socoto Xalwa Kismaayo. Marka gudaha waa ujeediin ilaa meeshaas u qurxoon waaye. Xalwadii ayaa sidoo kale astaanta freshka fiiri. Waxaa waaye xalwadan sidaa markay taa fresh waaye, busudkiyaa la socdo, farkeetadii waa ku diyaarsataa. Order now waa kuu qoran, Xalwa Kismaayo fresh bishad, order now. Yaa salaam. Waxyaabaha aadka loo diyaariyay waxaa ka mid ah in qaxwo Soomaali oo fresh ah, weliba technique adduunka waxaa la isku dilaa sirta qaxwo. Qof kasta qaxwo waa soo gadan karaa, laakiin qaxwada si professional ah oo loo diyaariyey lagu daray qaxwo Kismaayo, qaxwo Soomaali Kismaayo lagu daray xalwo Kismaayo waaye. Markaa san gudaha u dhex joogto fiiri, masaajid intaa ka dhex arkay fiiri, aan tuso dadka fiiri, waa kana fiiri, xalwadii aa dhex joogtaa moo masaajidka. Dadka qaar waxaa waaye, "Niyow, eesha intee ku taallaa?" Saas waaye, masaajidkii waaye. Saa ujeediin, masaajidkii ayay ku taallaa. Waa kaas masaajidkaas, waxaa waaye Salaamaa la yidhaahdaa. Halkan marka waxaa waaye waa meeshii loogu talagalay baakinadii waay. Intaan dhan baakin waay, intaan dhan baakin waay, waxaan dhan waa baakinadii oo aad iyo aad loo diyaariyey. Marka asxaabta qiimaha iyo qaayaa badan, magaalada Columbus, Ohio ayaa adag soo salaameynaa Xalwa Kismaayo. Adreeskana waa kana, hadda soo dalba adreeska Columbus, Ohio, Xalwa Kismaayo, 5254, 5254. Soo wac hadda, telefoonka lambarka ku qoran ayaa toos u wacaysaa. 5254 Cleveland Avenue. Ingiriis hadduu kuu fadhiyo, Cleveland Avenue ma kugu daraya si loo qoray 5254. Marka Xalwa Kismaayo ayaa balanteena ah. Wallaahi waa meel aad iyo aad loo diyaariyey. Asxaabta dhan waa ujeedeen, halkaan ay fadhiisanayaan. Cali Manuur ayaa hadda orderkiis qaadanayo oo legendary ah. Sidoo kale kuraasma habaysana halkaan la dhigay. Kuraasta waxaa waa meeshan fridge yara aan lidin dhigay oo yaroo walax yaroo iska habaysana lidin gelinaya. Kal iyo laab ayaa loo diyaariyey. Ciidda awgeed ayay u diyaariyeen, saa ujeedid. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Xalwa Kismaayo ayaa ku ciideysaa reer Minnesota ma ahan, waa reer Columbus, Ohio. Reer Minnesota idinka wixiina waa haysateen, laakiin reer Ohio maanta ayay nasiibkoodii iyo fursadooda heleen. Xalwa Kismaayo ayaa inoo balan ah. Markii xalwada saan uu ku taalo, masaajidkana waa kaasa, kasoo horjeedka masaajidka waay. Saa ujeed, waa kaas masaajidka, kaas kuusu kuu muuqdo waay, waaba arkoosaaba. Balanteena waa Xalwa Kismaayo, Columbus, Ohio. Xarig jarka ayaa noo balan ah, laakiin beri aa la xarig jarooyaa. Hadda waxaa laga yaabaa inuu kusoo gaaray, isla hadda soo dalba. Marka hadda fresh ayadoo ah aa lagu sii diyaarinaa. Dalabkaaga waa muhiim. Waa mahadsan tahay.